Asalaamu calaykum, Doctor Sahra.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Hodan, see tahay? Ka waran caafimaadkaaga?
Waan dhowahay abaayo, waan fiicanahay, maasha Allah. Uurkayga walaale waa soo weynaaday, cabsi badan baa dareemaya. Waxaan ka cabsanaya inaan meeshaan ku dhalo. Inkastoo la ii sheegay umuliso dhaqameedu inay ka wanaagsan tahay in meeshaan lagu umulo.
Hodan, mar labaad soo dhawow. Ha baqin, hana cabsan. Xarunta caafimaadku ama goob walba oo MCH waa badbaadiyaha hooyada iyo dhallaanka. Goobta caafimaadka waxaa la rabay inaad soo booqatid markaad uurka lahayd. Ugu yaraan 4 jeer inaad booqatid baa loo baahan yahay si loola socdo xaaladaada iyo xaaladda ilmaha caloosha ku jiraba. Sidoo kale inaad ku dhashid goob umuliso dhaqameed ama ku dhashid goob caafimaad way kala badbaado badan tahay. Goobta umuliso dhaqameedka xaalado badan oo caafimaad oo wanaagsanayn baad kala kulmaysa, laakiin MCH ku waa goob badbaada mar walba, Ilaahba badbaadada haya. Sidoo kale MCH ka inaad soo booqataa waxay kaa caawinaysaa ama aad ku xirnaataa in hooyo ahaan xaaladaada lala socdo, midaada nafaqo, ilmaha caloosha ku jira midiisa nafaqo, dhiigaaga intuu marayo, xaaladaada oo dhan in lala socdo bay kaa caawinaysaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa haddana badbaado iyo dhalmo caafimaad qabta inaad noogu umusho adiga ubadkaagaba. Hadda kadibna aad MCH ka ku xirnaato, mar walbana aada la saaxiib ahaato xarunta caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka.
Waa mahadsan tahay, alxamdulilah, sida oo fiican oo aad ii wacyigelisay. Ana wacyigelinta waa qaatay. Hadda ka hor waan ka cabsan jiray goobaha caafimaadka iyo meelaha gabdhuhu ku umulaan. Waxaan arki jiray gabdho aniga dariskayga oo in badan goobaha caafimaadka iyo MCH-yada soo aada. Anna cabsi baa iiga jiri jirtay oo waan ka cabsan jiray inaan ku dhalo meelaha MCH-yada, umuliso dhaqameedaan ku dhali jiray. Haddase waxaan fahmay meelaha goobaha caafimaadka iyo MCH-yada doctoreyso inay wax fiican yihiin oo gabdhuhu ku dhalaan. Hadda laga bilaabana waan ku xirnaan doonaa insha Allah. Talagelyo fiican baad siisay.
Hodan, ii waran, see tahay xaaladda? Ka waran?
Maasha Allah. Sahra.
Haye.
Alxamdulilah.
Nuunihii ka waran xaaladiisa?
Nuunihii waa ii fiican yahay, maasha Allah. Nuunahayga lama koobi kara caafimaadkiisa sanadkan, waayo waxaan ku dhalay sanadyada hore umuliso dhaqameed baan ku dhali jiray. Sanadkan maasha Allah aniga ilmahayga caafimaadkanaga shaam shaam. Waxaan ku dhalay MCH-ka. Hadda laga bilaabana gabdhaha ii dhow oo xaafadaha u dhow waa soo wacyigelinaya. Waxaan kusoo xirayaa MCH-ka intii aan horey ugu xirnayn. Anna waxaan dareemay umuliso dhaqameeddu inuu ka wanaagsan yahay in lagu dhalo isbitaalka iyo goobaha caafimaadka.
Tallaalkii wuu qaatay dhalashada, soo maha? Tallaalkii dhalashada waa la siiyey, daryeelka caafimaadka wuu helay.
Maasha Allah. Maasha
Laakiin markaa umulisada dhaqameedka markaa ku dhashid waxaas dhan maada heli jiran, soo ma?
Maya, waxba kama heli jirin.
Naasnuujin saxa waa u sameysaa, soo ma?
Haa, naasnuujin barax tiran baan u sameeyaa.
Oo ilaa 6da bilood ah.
Haa, oo ilaa 6da bilood ah, naaska keligii la siinayo, waxaas dhan waan u suubiyaa. Sidii hore wacyigelin baan qaatay. Hadda maasha Allah ilmahaygaan iyo carruurtayda hore isku mid maahan.
Maasha Allah, insha Allah.
Waan u mahadcelinayaa gabdhaha doctoreysooyinka oo jooga goobaha caafimaadka.
Waxaan
Dadka kalena waxaan leeyahay kusoo xirnaada goobaha caafimaadka, umuliso dhaqameedyada isaga soo taga.
Aada weyn waa inaad kusoo xidhida adiguna MCH ka dadka kale oo sidaa fikradaadoo kale aaminsanaa hadduu Ilaahay
Anigu waagii hore wax xun baa ka aaminsanaa, se maasha Allah hadda waxaan ka aaminsanahay inay tahay meel fiican oo ilmaha iyo hooyada si fiican loogu daryeelo. Ilaahay baa daryeele, waana idin mahadcelinayna. Ilaahay baa mahad iska leh.
Aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaad ogaataa, dadka kalena u sheegtaa inuu yahay MCH ku daryeelaha iyo badbaadiyaha hooyada iyo dhallaanka. Adigana marar badan waa kusoo dhaweynaynaa, waxaana noqotay saaxiibka MCH. Aad baa u mahadsan tahay. Thank you.
Aawa Aamino, Aamino, Aaminoy, Aamino, aawa, intee aade Aamino? Kawaran xaaladda?
Fiican waa macaan.
Haye, maxaa aqriyaysaa maanta?
Cashir baa qornaya.
Haye hooy macaanta, hawl baa kaalaya kowdhe, marti baa ii joogta. Aamina hooy, maanta dhow waa ku raadinaya.
Maxaa dhacay hooy macaan?
Waxaan kaa raadin hooyo, marti baa inoo joogtaa.
Martida maxay tahay hooy macaan?
Martida hooy waxay tahay waa layga soo kaa doonta.
Hal hooy, ma guur baa? Anigu waxaan doonayaa weli inaan wax bartee.
Waxbarasho ah? Waxbarashadii waxaa ka hadlaysa waa maxay hooyo?
Gabar guur bay u joogtaa, hadday 15 sano gaarto waa maxay waxbarashadii hooyo waxaa ka hadlaysid? Iga dhig buuggan iyo qalinkan, marti baa ii joogta, inaa igu ceebaysid dhanna ma rabo. Hadalkayga inaa qaadati baan rabaa.
Hooyo, waxbarashadu waa riyadeeda, waxaan rabaa inaan noqdo kalkaaliso caafimaad.
Kalkaaliso caafimaad iyo arrimahan aad ka hadlaysid maandhay ma fahmaya anigu kowdhe. Waxaan doonayaa aniga hadalkayga inaa qaadatay, amarkaygana aadan amar ka dambaysiin baan doonayaa. Iga daa dhibaatada iyo waxaa igu wadid, jooji waxaas.
Mawduuca maanta waxaa ka hadlaynaa waxbarashada, sidee wax loo bartaa waxaa ka hadlaynaa. Mawduuca marka hadlayna khaasatan waa gabdhaha. Gabdhaha sidee wax bartaan? Awalan gabdhaha sidee wax bartaan? Marka gabar wax horta gabar wax baratay waa bulsho wax baratay, bulsho wax baratay. Gabadha khaasatan haddii guurka degdega ah oo ficlan guurka degdega ah waa inaa laga ilaaliya horta awalan. Guurka degdega ah, gabar hadday maanta wax barato waxay noqon kartaa dhakhaatiir, waxay kaloo noqon kartaa madaxweyne, waxay doontay noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa hogaamiye, waxay noqon kartaa macallim, waxay doontay noqon kartaa. Waa hadday wax barato weeye.
Macalin, ma hadli karaa?
Yaa.
Macalin, hooyaday waxay rabtaa inaa guursado, balse anigu waxaa rabaa inaa wax barto oo aan noqdo kalkaaliso caafimaad. Macalin, maxaa samayn karaa?
Aamin, waa ku mahadsantahay. Waxaa ka hadashay mawduuc aad iyo aad u muhiimsan, mawduuca laga rabaa ka hadashay meesha. Marka riyadaadana waa kugu garab istaagaynaa, waanu ku caawinaynaa. Hooyadan hadda u tagaynaa. Asalaamu calaykum, soo dhowow maama.
Waa dhowahay Macalin Axmed.
See tahay xaaladda, ka waran?
Waa fiicana, maasha Allah.
Anigaa xafiiska kugu yeernay.
Waa dhowaha, waana idiin imaaday.
Kadib markaa aragnay caqabadaha gabadhaada waxbarashadeeda hoos u dhacday, akhrinteedii dadaalkeediina gaabtay, kadib waa weydiinay. Waxaa inoo soo baxday gabadhaada inuu culeys ka haysto dhanka guriga. Waxay inoo sheegtay in aa adiga ku qasabtay in waxbarashada ka hertid ee ay guur usoo bandhigtay. Marka hooyo, gabadha niyadda ha ka dilin, u ogolow hamigeeda iyo ryadeeda inay sii wadato farxaddeeda. Sidaa daraaddeed waxa xaggan kugu yeernay inaad ka qaadid cadaadiska gabadhaada, waxbarashadeedna sii wadato. Gabadha inay wax barato, inay wax noqoto waa iyada mustaqbalkeeda. Beri waxay noqon kartaa dhakhtar, waxay noqon kartaa maclimaad, waxay noqon kartaa kalkaaliso caafimaad. Marka hooyo, saa ula soco, ka daa cadaadiska ku wadid gabadha.
Macalin Axmed, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Ma fahamsanayn gabar waxbaratay inay tahay bulsho waxbaratay. Waad i wacyigelisay sida maasha Allah saad ii wacyigelisay oo aad niyadda iigu gelisay in gabadha waxbarashadeeda ay shay muhiima tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo raaligelinayaa gabadhayda Aamino. Waxaan leeyahay hooya, raalli ahaw, waxbarashadaada iyo hamigaaga waxaan doonayaa inaad waxa kaliya aad meel fiican ka gaadhid oo aad dadaalkaaga sii wadatid, niyaddana aad khayr u sheegtid. Hadda kabacdina wax guur la yidhaahdo oo dambe kuguma soo hadal qaadi doono. Hooya macaanta, raalli iyo ahaw.
Waa mahadsantahay hooyo saa igu ogolaatay waxbarashadeeda inaan sii wato. Aniguna waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan meel kasoo baxo oo aan beri kamaan anfaco bulshadeyda.
Ilaah ayaa mahad iska leh oo halkaan isku kay kulmiyey, maadaama aad tihiin dadkii deriska ahaa gabadhii waxbaranaysay iyo dadkii dhan ay maanta isoo booqdeen oo halkaan ay usoo booqateen oo macnaha ood igu timaadeen in wacyigelin aan halkan aan idinkaga soo jeediyo aan jeclaan lahaa oo ku saabsan waxbarashada. Diinteenii subanaa waxay dhiirigelisay horta sideedaba waxbarashada in wax la bari karo qof dumar ah iyo qof dhadig ah iyo qof oo lab ah, labadaba in wax la bari karo. Maysan oranin macnaha keliya qofka macnaha labka ah wax la baro keliya. Waxay tiri labadaba waa inay wax bartaan. Gabdho badan ayaa maanta wax bartay, waa artay gabar wax baratay waa hooyo wax baratay. Marka sidoo kale waxay diinta ay aad macnaha u dhiirigelisay gabdhaha. Waa arteen, waxay ka hadashay nuujintii, xagga nuujinta way ka hadashay oo waxay tiri gabdhaha hala nuujiyo xowleyn kaamileyn, hooyooyinka ha nuujiyaan caruurtoodii xowleyn kaamileyn. Marka maadaama ay saas ay tahay, gabadha waa inay wax la baro oo siduu wiilka wax u baranayo iyadan wax loo baro. Maadaama aad igu timaadeen inaan idin sheego diinta waxay ka qabto waxbarashada gabadha in la baro diinta, waxba aad bay u dhiirigelinaysaa. Arrintaasna waxaan jeclaan lahaa inaan isku gacan aan wadajir aan wada qabsano oon gacmaha isqabsano oo arrintaa aan ka dhabayno oo si aan u gaarno nolol iyo macnaha ay aan u gaarno iyo barwaaqo, gabadhana ay u noqoto kuwa horumaray, wadankana uu u horumaro. Wacyigelinta waxaa ka mid ah gabdhaha. Gabdhaha waxaa arkaysaa maanta ayagoo 5 jir ah in odayga uu odhanayo walaalkaygii inankiisa ayaan siiyey. War waxaas intay ka qabtaa diinta? Cunug 5 jir ah oo waxba garanayna, mustaqbal leh, mustaqbalkeeda ayaa la baabi'inaya. Taa waxaa ku baaba'aya gabadha mustaqbalkeedii. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo hadda maanta silacsan oo shan caruur, lix caruur dhalay iyagoon da-dooda gaarin, lix caruur, shan caruur dhalay oo jiidaya oo macnaha ku korinaya dhib iyo rafaad ku korinaya, oo macnaha dab u galayo ama guri ugu soo shaqaynayo ama qaad u iibinayo ama shaah u gadayo ama meelaha wadooyinka fadhiya ayaad arkaysa. Looma baahna gabdhaha. Gabadha waxaa la rabaa inay wax barato oo doctor ay noqoto oo meel ka soo baxdo, waalidkeeda wax u qabato, dadkeeda wax u qabato, waddankeeda wax u qabato, meel ka soo baxda ayaa la rabaa. Marka ummadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin gabadha inaysan waxba taraynin. Gabadha waxbay tartaa, gabdhuhu waxbay taraan, waa hooyo, ubadkay korisaa, waa aragnaa. Teeda kale waa aragtay ilmaha waxaa arkaysaa naas aan la nuujinaynin oo laleeyahay ha laga daayo naas gabadha, laleeyahay macnaha ha nuujinin naaska laleeyahay. Marka waa dhibaato, diinta ma qabto. Diinta waxay tiri 2 sano nuuji cunuga, waxba ku gaari maayo haddaad nuujisid, nafaqadin aad haysatid waxba ku gaari maayo. Waa arrin wanaagsan inaad gabadha aad nuujisid, ilmihii aad nuujisid. Ilmihii waxay u tahay maskax fiican ayay ka qaadayaan. Wa kiswatuhunna uu Ilaahi walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlaynan kaamilan liman araada an yutima aralaaca wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Ilaahi cunugiina wuxuu u yahay risiq, kasabna wuu u yahay, wuxuu kasbanayo maskaxdiisa ay waa aragteen. Dadkii hore waxay samayn jireen, Quraysh waxay samayn jireen, carruurtoodii waxay u kirayn jireen, macnaha gabar nuujisa ayay u kirayn jireen, si macnaha oo weliba gabdhaha baadiyaha ayay u kirayn jireen. Maxaa yeelay gabdhaha baadiyaha ah dee macnaha waxyaabo badan ay ka fiyow yihiin, cuduradii way ka fiyow yihiin, waxyaabo badan ay ka fiyow yihiin. Marka caanahooda waxaa waaye caano saafi ah wey. Dadka magaalada joogo oo qarasta iyo maxaan ku raha waxyaabaha suuga suugada iyo waxaan cunayo ma aha. Marka dadka baadiyaha joogo ayaa loo geyn jiray carruurta u geyn jirtay. Marka intay naaska nuujiyaan ayaa 2 sana u nuujin jireen. Markaas cunug wuxuu soo baxayay cunug maskax fiyow oo jir ahaan u fiyow oo mustaqbal waxyaabo oo macnaha fikrad oo macnaha oo oon meelu ka keenay aan la aqoonin wata ayaa soo baxay, ayaa soo bixi jiray. Marka intaasaan kaga baxayaa wacyigelintiini. Hala dadaalo insha, gacmaha las qabsado.